Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa ku mahadsan nisku keenkeenay qada sharaftii aan ugu talagalnay horboodaha Bandar Media. Insha Allahu wuxuu soo booqday maanta xaafaddii uu ku dhashay ee degmada Waaberi. Marka isaga iyo jameecadiisaba waxaan ugu talagalnay qada sharaf. Munaasabadaas in ka badan uu lahaa hotelo in la geeyo, laakiin wuu naga diiday. Wuxuu naga codsaday meeshii uu ku dhashay in la keeno uu ku qadeeyo si walba ahaataba. Walaalkay Maxamed Xaaji Amiin, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Taariikhdu maanta waa 9 bisha labaad 2023, maalin khamiis ah. Waa la buuxa, doctoorkii nala joogo Awasi Barow, wax ka maqmada asxaabta oo wada joogaan. Marka laba kalma aan bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo qada sharaf uu ii sameeyey walaalkayga qaaliga ahaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inaysan u aqoonin Cadani, laakiin waxaa idiin sheegay Cabdirasaaq Cadani ayaa la yidhaahdaa. Riwaayado badan ayaan isla sameynay. Cabdirasaaq waa nin oday ah, oday dhaqameed, odayga xaafadda Waaberi, odayga xaafaddan aan degannahay. Haddana wuxuu naqday oday dhaqameedyada ugu waaweyn ee farukutiriska ah, afhayeenku ah inuu u hadlo xaqa reer Banaadir. Xaqiiqatan reer Banaadir markasta waxaa loo baahan yahay inay ka soo baxaan dhalinyaro sida Cabdirasaaq oo kale ah. Dadka qaarkood markay arkaan waxay mudaan Cabdirasaaq inuu oday yahay, laakiin waa saaxiibkayga, da' baan nahay aan isleeyahay. Waa nin dadaal badan. Markuu fiiriyey inay dadkiisa dhibaataysan yihiin, markuu arkay in loo baahan yahay in dadka loo hadlo, wuxuu go'aan ku gaaray, asagoo degan xaafadan Waaberi degan, wuxuu go'aan ku gaaray inuu dadkiisa badbaadiyo, codkiisa ku badbaadiyo. Adduunyadan qofka bini aadanka ah laba shay ayuu ku badbaadin karaa dadkiisa: inuu dhaqaalo haysto ama inuu codkiisa ku saaciidi karo. Haddaba Cabdirasaaq, falilaahi alxamdu, wuxuu go'aan ku gaaray inuu dadkiisa badbaadiyo uu codkiisa kor ugu qaado. Waatan haddaad aragtaan doorashadii hadda lasoo dhaafayay, wuxuu ahaa dadka hormuud ku ahaa, ee halyeygu ahaa, afhayeenku ahaa. Waxaan leeyahay walaal Cabdirasaaq, mar kale aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kula joogo gurigaaga aan joogo. In badan waxaan kula kulmi jiray social media ayaan kula hadli jiray, laakiin maanta waxaan u joogaa live u ahay inaan gurigaaga aan joogo, aad noogu martiqaato qadadaad aad u qiimaha badan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalahayga aadka u qaaliga ah. Wax dhinacayga taagan Bilboqor. Bilboqor haddaan sharaxaad idinkaga bixiyo, Amiin waad aragteen, mar kasta afhayeen waayo, waa hadlaad, hadlal badan ayaad ku aragteen, laakiin wax kastaaba wuxuu leeyahay abuur ayay leeyihiin. Xaqiiqatan qofka bini aadanka ah haddii uu geley abuurto, uma soo baxayso digir ama misig uma soo baxayso, waxaa soo baxaya geleyaa soo baxayso. Afhayeenkan hadalkan badan oo Bandar Media aan ku saaciidaya walaalahayga waxaan ka keenay saaxiibkayga ama macalinkayga Cali Bilboqor. Aad iyo aad ugu mahadsanay Cabdicali Bilboqor inaan maanta ku arko bacda sanooyin badan. Alla subxaana watacala ha ku barakeeyo cilmigaad i bartay. Waxaan aaminsanahay inaan booskii la rabay aan buuxiya aaminsanahay. Waxaan diyaar u ahay booska waxaad i bartay inaan dadka aan gaarsiiyo, insha Allahu tacala.
In sha Allah sidaas iyo si ka fiican baan ku rajaynayaa. Waxaadna ka mid tahay ardayda aan ku faano ee waxtarka sameeyey iyo waxqabadka. Waa sidaas iyo si lamid ah waxaan ku rajaynayaa guul iyo hor u socod iyo sidii aad hawsha ku waday si ka fiican inaad ku wadid.
Jazaak Allahu khayran.
Wa iyaaka insha Allahu tacaala.
Intaan qadada aan gelin, wax dhinacayga taagan waa la kala weyn yahay, waxba waxbaa ka sareeyo. Wax dhinacayga taagan walaalkayga Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo jilbaha igu soo qabtay aan leeyahay. Haddii aweynaan kugu sheegan iga raalli ahaaw, waa dadkii jilbihiis aan kusoo fariistay. Cabdi Maxamed, aad ugu faraxsanahay maanta guriga aan joogo, aan mar labaad is aragno anagoo isnool, insha Allahu tacaala.
ما شاء الله تبارك الله، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inuu nagu soo booqdo walaalkayna qaaliga ah Maxamed Xaaji Amiin, waxgaradka orin Banaadiga oo faratutariska ka mid ah, brofesoor ah, waaye arag ah, marka u doodo qadiidaha reer Banaadiriga caam ahaan, isagoo kala soocan lahayn oo midab u fiirinaynin oo dhalasho u fiirinaynin, magac Banaadiri ninka u dhinto oo codkiisa meel walbo laga maqlo. Waan maanta ku soo dhawaynaynaa. Farxad waxaanoo ah dhammaan anagoo wada soconno oo reer Waaberi isla nahay oo isku soo barbaarnay, isku soo dhaqanay. Marka waan igu soo dhawaynaynaa guriga walaalkayna Cabdirasaaq, ugaaska guud ee reer Cayduruus iyo gaar ahaan iskaashato iyo reer Xamar oo dhan odayaalkooda ka mid ah. Marka sharaf ay noo tahay inaan maanta kugu soo dhawayno gurigaas, adiga iyo asxaabtaada iyo walaalahayna oo dhan. Da'daad igu tilmaantayna, alxamdulilah, nin nasiib lahaa gaaro run waaye.
Ulaan iisoo qaadi jiray, waa idin eeri jiray. Marka farxaday noo tahay maanta. Adigana waa waxaan rajeynayaa marka dambe inaad adig sideen oo kale soo noqotid. Walilahi alxamdu, kusoo dhawaad.
Waxaa dhinacayga taagan profesorka ayaa taagan Aways.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa profesor farkutiriska asigana oo reer Banaadir u dooda. Marka Aways, aad ugu faraxsana maanta inaan adiga naftigaaga aad ka mid naqatid dadka aan la kulmaayay. Marka laba kelmadood insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsannahay kulankan kheyrka badan oo aan iskugu wada nimid muddo kadib, aan iskugu nimid walaalkeena, waalidkeena Maxamed Xaaji Amiin, oona ka mid ah dadka aadka uu uga hadlaa arrimaha reer Banaadirka ah. Marka runtii waa kulan aad u farxad badan. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kulankeena kulan wanaagsan oo lagu bashbashooyo oo wax walba lagu qabto koley insha Allah. Waxaan leeyahay walaalkeena Cabdirasaaq oo noo sameeyey marti sharafkaani, qada sharafkaani, waxaan leeyahay asigana aad uu mahadsan yahay. Wuxuu isku keenay dad muddo kala maqnaa oo is arkayn oo muddo kala maqnaa. Marka aadaa u mahadsan tahay. Alxamdulilah, dhammaan waxaan jeclahay inaan si wanaagsan aan ku qadayno qadadayna insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa salaamaya walaalkeyga, marna adeerkeyga waaye, marna waxaa waaye duurkaan iyo saaxiibkeyna waa yahay. Maanta oo noo soo siyaartay waa beriyin oo haddana oo joogno walaalkaan iyo Cabdirasaaq gurigiisa oo dhammaantaan wax fadhineen oo joognaan, taasaa mahad iskale, waa fahamteen. Haddana waxaa jecelnahay si hadda isku dhanaay in Ilaahay garabka inaa galo.
Jazaak Allah khayr.
Koley anaa u hadlaya dadkan insha Allahu tacaala, anaa u hadlayo. Cabdirasaaq, aada u mahadsan tahay sidaad noo casuuntay, sidaad noo sharaftay. Laakiin aniga koley waxaan isleeyahay Cabdirasaaq saaxiibkaaga waaye, xoogaa yar waa ku gelahay maadaama Bandar Media lagu bartay ina dadka gasho. Maanta odayaa la joogaa, wax badan insha Allahu tacaala wareysi badan ayaan samayn doonaa. Wuxuu ka mid ahaan doonaa odayaasha ugu horeeya aan wareysi ka qaadi doono. Waxaan meesha marka lagu mahad celinaya isoo codsaday ama gurigiisa inaan aado Cumar Shariif Jaag. Halkan waxaan kaleeyahay insha Allahu taala, Cumar waad maqan tahay maanta, waxaa booskaaga buuxiyey ugaaskeena Cabdirasaaqa buuxiyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Reer Banaad meel kastaa joogto waxaan idin leenahay gacmaha isqabsada, hal iska daayo qabaa'ilisada iyo bahashan foosha xun ee la isticmaala, hal iska daayo. Dadku waa walaalo, dadku waa ehel, dadku waa qaraabo. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa walaalkeena ugaaskeena inuu maanta qadada noo furo insha Allahu tacaala. Adaan ka arnaa in qadada noo bilaawdo insha Allahu tacaala.
Bismillah, waa mahadsan tahay Bandar Media. Run ahaantii Maxamed Xaaji Amiin wax ma ka sheegayno, sababtoo ah asaaba dadka wax ka sheegayo maho. Marka maadaama weriye uu noqday oo khatar uu noqday, waxaan rabnaa bulshada inteeda kale reer Banaadir inay ku daydaan. Bandar Media markii la furaayay, qaabka loo furay iyo qaabka u hirgesha misla waa idaacadaha ugu badan ay dadka bulshada Banaadirka dhegeystaan. Haddana misena waxay u doodaysaa shakhsiyan reer Banaadir. Marka Allah barakeeyo insha Allah. Qada wayna furan tahay, hadal badan ahaan ma buuxsho. Soo dhawaada, bismillah. Nin walbow saxankaaga soo qaado, waxay jeclaateen baxso. Cabdullahi ducid aday kugu dhacay qiblada. Bismillah.
Amiin.
Amiin.
آمين يا الله، آمين.
بيد الخير وإليه المصير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
آمين يا الله.
اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك
آمين آمين.
ورحمه ما يرحمه برحمة في بها رحمة الشباب. اللهم صل على
سيدنا محمد.
Aada mahadsantihiin sida sharafta badan ee waqtigiina qaaliga noogu soo dhumiseen. Sababtaas oo aan dusha u saarnayn walaalkayga Maxamed Xaaji Amiin, insha Allahu safarkuu ka soo baxay si nabad Allah ha ku celiyo. Wiil baari waa ku dayasho mudan oo mar saddexaad saa u malaynayo intuu aabihiis dhintay hooyadiis u imaanayo insha Allahu tacaala. Inta dhiman ee waalidiintooda noolna waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryanaa inay ku daydaan insha Allah. Qofkii wanaag badan waa lagu dayanaa, qofkii xumaan watan waa laga rayaa insha Allahu. Aadaa mahadsantihiin, Ilaahay ajarkeeda hadii siiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay maalin khayr noogu dhigo insha Allah. Bisha Shacbaan soo socota wanaaggeeda soo goynay intii la koreeyey ilaa.
Okay, مع السلامة. Waa ka qaad. Waa ka qaad. Ha mahadsantahay. Alxamdulilah. Alxamdulilah. Dabaqii bilboqor waa kana. Bilboqor waa kaa.